Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hal mar ayay xalay xaaladda faraha ka bixi lahayd, laakiin ilaa haddeertan sida akhbaarta ay sheegayso Iiraaniyiinta xoogaa roonaaday. Laakiin roonaansho ma tahay mise waa bakdin? Waa su-aal iyo dabcan falanqeyn aan geli doono. Guud ahaan weerarkii xalay Maraykanka geysteen intuu ku koobnaa ama la weeraray, Maraykanka maxay ka dheheen, Iiraaniyiinta maxay sameeyeen, aan isdul taageynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Qatar oo ka soo hadashay lacagihii 12-ka bilyan ahaa. Nacam, taasaan ku bilaabaynaa. Qatar waxay taagan tahay horta wax ka jira ma lahan lacagta inaan annaga jeebkeena ka bixinay, waa been iyo brobagando suuqa lanoo gelinayo, la rabo in annaga nagu magac dilo. Dabcanna haddee hadalka ama qaabka Maraykanku u sameeyey sidaasay ahayd. Shalay yaa xusuusta videogii ugu horreeyey? Aan filayaa inaan ku dhahay Qadariyiinta waxbaa loo sallaxayaa. Maraykanka wuxuu isticmaalayaa siyaasad ah ileen reer galbeedka badankooda ama waddamadooda, yacnihi qofka siyaasiga ah shacabku ka baqaa, maxay waa la dooran doonaa, soo maaha? Shacabkiyaa uu ku laaban doonaa, isiya u dhihi doonaa. Marka waxaa jirta eed taagan hadda oo ah waay lacagaheena canshuurta loogu dagaalamayaa. Eeddaasaa taagan. Waxaa taagan waay lacagaheena canshuurta loo siinayaa Israa'iil inay ku dagaalanto ama ay dad ku layso. Yacni eedaha ayagoo ay taagan yihiin, haddana 12 bilyan ayaa Iiraan loo fasaxay ama la siiyey. Xoogaa waxay noqonaysaa arrin adag. Sidaa darteed muxuu Maraykanka sameeyey lacagtaasi awalba? Laakiin Iiraana iska lahayd, laakiin nacam ogow, maadaama wax muddo ay la jiraan, inta badan waxay noqonaysaa ayagaa iskale oo kale. Marka si ahaata waxay u ekaan kartaa Maraykanka lacag uu bixiyey. Si aynan taa u dhicin, shaleto waxaa lasoo qoray in lacagta 12-ka bilyan ah Maraykanka uu ku wareejiyey khasnadaha ama bangiyada Qatar, Iiraanna meeshaa ay uga helayso. Say ahaataba arrinta saasay ahayd. Kadib waxaa suuqa la geliy waa maxay? Qatar ayaa Iiraan lushtay 12 bilyan ayay Iiraan ku ogolaatay inay isjilciso camal saas oo kale. Qatar hadda waxay leedahay no, wax ka jira malaha, annaga lacagtaasi shaqo kuma lihin, annagana ma bixin. Almuhim, wafdigii Iiraan wuxuu joogaa Qatar. Lacagihii inay qaadaan waa la sheegay, ujeeddana ay tahay inay u imaadeen iyo wixii dhiil iyo waxaas ku saabsan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay oo la dhihi karo ka daro dibi dhal, xaleto hal mar ayaa waxaa laga war helay xilli salaad subax meelahaas taqriiban ku dhawaad ahayd weerar. Weliba weerar yar ma uusan ahayn sida warbaahinta qaar ay u dhigayaan. Warbaahinta qaarna waxay faahfaahinayaan, ay leeyihiin weerarkii xalay dhacay weerar xooggan u ahaa. Laba goobood ama laba si ay u dhacay. Waxaa la weeraray doomaha yaryar ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Maxay dhihi doonaan Maraykanka? Waan usoo socdaa. Marka doomaha yaryar ee Iiraan ayaa la weeraray. Waxaa kaloo la weeraray goobo gudaha Iiraan ku yaala. Koonfurta Iiraan ayaa la weeraray, waddanka Iiraana la weeraray.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Okay, ciddii weerarta maxay tiri marka? Waa Maraykanka. Waxay dhaheen doomahan waxaan u weerarnay ama almuhim waxay guud ahaan waxay dhaheen ciidamadeenna ayaan oga baqnay khatar inay oga imaadaan, sidaa darteeda difaacaan ku jirnay, waan isdifaacaynay, ayaan hadda weerarka bilow ogow kow, sidaasay dhaheen. Meelaha tawaariikhda lagu sheegay oo ay gudaha Iiraan ku weerareen Maraykankan waxay ku tilmaameen waxay ahaayeen meelo missile launches oo active ah. Macnaha active maan dhahaynaa, active mar way ahaayeen, laakiin adiga ready to launch camal saas oo kale. Yani waxay u diyaarsanaayeen in lasoo tuuro. Iiraan marka waxay rabtay waa sida hadalka loo dhigay, Inay sawaariikhdaasi isticmaasho. Marka way rakibtay inay soo turtay rabta camal. Marka waan ka hortagnay, yani doomahana maraakiibteenna, ciidamadeenna ayay u dhigayeen miinooyin badda ay u gelinayeen. Marka inaynan arrintaa dhicin, badda aanan miino la gelin ayaan samaynay inaan ka hortagno. Okay, xabajoojintii aaway? Warbaahinta waxay leeyihiin xabajoojintii oo socota in Maraykanka uu weeraro Iiraan gudaheeda iyo doomaheeda, horta waxay ku tusaysaa tijaabi inay ahayd in Iiraan la taabanayay. Macnaha maxay samayn doontaa weerarka marka saa loo weerarba hore may ka soo jawaabi doontaa mise xoogaa way iscelin doontaa? Iiraan sida la leeyahay waxay isticmaashay caqli, sida la leeyahayna waxay isticmaashay dabaalnimo. Labada maxay yihiin? Marka Iiraan caqliga isticmaasho, haddii ay weerar qaadi lahayd oo ay difaaci lahayd, waxaa laga yaabaa inayba ahaydba arrintan siriq loo dhigayay, trap inuu ahaa, yacni la rabay inta jug la siiyo ay soo baxda, kadibna lagu shubo oo dagaalkiisa uu ku bilowdo. Marka aamusnaanteeda caqligaa ku jiray, istaraatiijiyada ku jirtay, wayna ku hagaagsan tahay, wayna ku wanaagsan tahay, sidaasay leeyihiin falanqayaasha qaarkood. Qaar waxay leeyihiin laakiin no, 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 Iiraan hadalladeedoo dhan bootay noqon doonaan haddaynan jawaabin. Maxay hadda Iiraan hadalkii ugu dambeeya ee soo baxa waxa weeyaan, aaway, waxay weerartay Iiraan waa hadda wax yar ka hor, waa "Iran shoots at fighter jet after warning." Waxay u digtay diyaarad ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka, kadibna adiga macnaha waxay ku tuurtay gantaal ay ku tuurtay arrintan. Marka sidaasoo kale, cafwan, waxay tiri ama la sugayaa dhe, yani inay jawaabi doonaan sidaas oo kale, saas.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, qolooyinkan kale maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Iiraan hadaleeda waa jawaabi doonaa haddiina la taabto caarar markaan waxay noqon doontaa hadal ay Maraykan ku arki doonaan. Arrintaasi waa nooc nuqdad dacfi ah. Sidaasoo kale jawaab la-aanta Iiraan waxay tusaysaa daciif inay tahay. Daciifna ma ahan hadda marka la fiiriyo qaabka dhammaan waxay u dhaceen. Marka kan ama kan sidey kula tahay, yaa garta u dhow? Hadday weerar tagi lahayd Iiraan, macnaha hadday weerar tagi lahayd sida qolooyinkan ay sheegayaan, maxaa macnaha yani isbedeli lahaa ama ma dhici kartay in ay ahayd siriq? Ama hadday aamusta hadda sida dhacday, ma tahay istaraatiijiyad? Adiga sidaad u aragtaa? Maxaa yeelay ogow sida ay wax u dhaceen iyo Maraykanka markiiba waxay dhaheen yani it was just self defense, waan isdifaacaynay. Kow, labo, ma rabno in weerarka uu socdo. Wuxuu ahaa weerar kooban oo aan isxadidaynay, weliba aan isqabanaynay oo aan khatar isaga baabi'inayn u ahaa. Waxaa cajiiba marka waxaa dhintay afar ka mid ah Iiraaniyiinta. Afar ayaa Iiraaniyiinta xalay laga dilay sida akhbaarta ay soo warinayso. Waa kaa four sailors, waa afar ka mid ah Iiraaniyiinta oo xalay lagu tagay. Arrinta marka sidaa way ka cakiran tahay. Okay, waxaa hadal soo macnaha jeediyay ama hadallo kala duwan ka soo baxay waa Qatar, gaar ahaan Bakistan, ayagoo dhahaya isdejin iyo macnaha qof walba restraintan ugu yeeraynaa in bahasha aynan sii faafin, in la isqabto oo aan dagaalkii lagu soo laaban. Iiraan waxay ku goodinaysaa marka hadduu dagaalkii dib u qarxo, waxaa dabcan meesha ka bixi doona, aan xiri doonaa dhammaan shidaalka waddamadan dhan ka soo baxa ayaan xiraynaa. Yacni caalamka shidaal la-aan oo totally noqonaya. Hadda farsamooyinaa jira Sacuudiga ay ku farsamaysato, Imaaraadka ay ku farsamaystaan, maraakiibta qaarkood ay Iiraan naftirkeeda ay fasaxdo. Xaaladahaasaa jira hadda. Laakiin macnaheeda waa maxay? Iiraan hadda waxay sii sheegaysaa hadday arrintan socoto, dagaal uu qarxo, halkan un kama xiri doono ee dhinacaa kale Red Sea sidaasoo kale waan xiri doonaa. Yacni saameynay Indian Ocean naftirkeeda ku yeelan doonta, maxaa yeelay Indian Ocean waxaa soo mara un markay dhinacan wax ka imaadaan ama dhinacan wax ay ka imaadaan. Marka almuhim, Iiraaniyiinta xaaleeto waa la galay ilaa hadeertan ishaasaan macnaha loo haya ama caawi wax geli doonaan, ay wax samayn doonaan, Cid taqaana ma lahan. Kolley adiga saad u aragtaa hadday wax bilaabaanay difaac ahaan, ayagana dhan waa isdifaacaynay, ilaa inta lagu siiyo haddii ku dhahdo adaa iisoo socda, waa yani niyadaadan ogaa, waa isdifaacay. Ilaa hadda Maraykanka hadalka saas u dhigaya, annaga waa isdifaacayna un, self defense aan ahayn. Annaga xalay maraa waxaan u malaynay bahasha inay qaraxday oo kada, laakiin caawa la sugaya Iiraan inay jawaabtay in kale. Wixii xiga insha Allah tacala video dambe aanu ku faahfaahin doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaaro loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.